Marka taasaan meel kastoonu joogno cod dheer ugu baaqaynaa jamiicu alxarakaat waljamaacaat alislaamiya aynamaa kaanuu wa aynamaa xalluu, tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum. Markuu yidhaha annakuba xisbi baan noo, iyaguna waa xisbi, aduu yani aqrarta calaa nafsika, anigu sade kuma qirin, ma yihi anu xisbi, lastu bixisbi. Dee markaad aragta nin caalima oo maanta dhibka jira ee ummadda haysta iyo tafaruqa ka dhigaya wax iska fudud oo aan dhib lahayn oo camalka jamaaciga ah in waxa weeyaan dee dadku ay si jamaaciya u shaqeeyaan oo nidaam ay isugu yimaadaan, oo yaa kuu diidan jamaaci in loo shaqeeyo? Adigoo salafi ah oo sunni ah oo muwaxid ah oon xarako xubin ka ahayn, dadka ahlu khayrku isma garabsan karaan, ma tacaawuni karaan? Mise laabudda in urur la hoos galo? Eg maxalu nisaaca fahma, hadhow baa lagaaga dhigayaa shirkad iyo mudiir iyo madrasad iyo waxaan jirin. Eeg, laga warrami maayo taas, waxaa laga warramayaa diinullah. Sheikhulalbani keligii intuu u qabtay xarakaadka o dhan isku wadageeyo diinta iyo dacwadda ma u qabteen? Iyo intuu qoray ma xaraku ahaa, ma jamaacu ahaa? Wahaakada hayruh. Naxnu laa nunkiru alcamal aljamaaci, naquuluha bisawtin caali. Hadhow baad odhan laba inay isku yimaadaan ma ogola. Waxaan ku leenahay camal jamaaciya in dacwadiiya khayrka lagu wado cidima diidase waa sax. Maxaa la diidayaa haddaa? Ururkan jeebka kuugu jira ee madaxda leh, ee mijaha leh, ee manhajka leh, ee baycada. Baycadii ballan bay ku bedeleen iminka, soo maha? Markii salafiyiintu ay ku radiyeen ay yidhahdeen war iska daaya baycada imaamkaa leh, kol miithaaq loo bixiyo, kol cahdi loo bixiyo, waxyaabo kalea lagu bedelay. Allah waxau ihi wa atiicu llaha, allah ateeca, warasuulahu iyo rasuulkiisa ateeca, oo walaa tanaasacuu, ha iskhilaafina oo ha kala tegina, oo fatafshaluu kolkaa aafulayowdaan. Waa macnaha haddaa iskhilaaftaan dee aafulayowdaan, oo watadhaba ay tagta riixukum awooddiinna iyo quwadiinna. Wasbiruu sabra oo adkaysta, waayo ina allaha alla maca asaabiriin, kuwa sabra la jirkoodu ahaaday. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga warramay oo uu addoommadiisa ku amray alamru biaacati illaahi wa rasuulihi wa cadami atanaasuc. Waxaa layna faray alle iyo rasuulkiisa in la ateeco. In rabbi iyo rasuulkiisa la adeecana waxaa ka mid ah inaan la iskhilaafin, waayo Ilaahay baa amar inagu siiyo yidhi wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xadhiggiisa cuskada idinkoo midaysan oo ha ku kala tegina. Marka min taacati illaahi wa rasuulihi cadamu tanaasuc, inaan la iskhilaafin, waxay ka mid tahay taacada alle iyo rasuulkiisa la ateecayo. Ilan alle iyo rasuulkiisu iyagaa dadka amray in la kulmo oon la kala tegin. Marka haddii la adeecayo waa inaan la kala tegin, haddii la kala taga lama adeecin. Marka waa min muqtadayaati aaca, waxyaabahay taacadu keensanaysee ka dhalanaysae ka mid tahay walaa tanaasacuu. Haddana nahyigaa walaa tanaasacuu ayaa waxaa lagaga jawaabay, waa jawaabu nahyi, fatafshaluu watadhaba riixukum. Haddaa iskhilaaftaan kolkaa aad fulayowdaan oo cadowgiin u jabtaan, awooddiinnuna ay tagto. Oo macnaha muslimiintu kolkay iskhilaafaan dee way jabayaan, awooddooduna waa tegaysaa. Waxaa mithaal nool u ah dee Uxud wixii dhacay, Nebi Maxamed oo nool sala allahu calayhi wasalam oo dhexdooda jooga oo khayru khalqillaah iyo kuwii ummadda ugu khayrka badnaa saxaabatu Rasuulillaah ayaa hasiimadii ku dhacday kolkay dembaabeen saxaabadii qaar ka midii, weliba dembigii qaarkood ka dhacay intii kalena uu caam yeelay. Waayo dee marka ay dhibaata dhacda ama dembi, cuquubadii caam bay noqonaysaa. Darsi iyo cashar baanay noqotay lagu cibro qaatay ilaa qiyaami saaca. Idan tanaasucu wuxuu keenayaa ummaddu inay cadowgeed u jabto, awooddeeduna ay baaba'do. Waxaa maanta hubaala ummadda islaamku xaaladay ku sugan tahay ee ruuxa mu'minkii ka damqanayo ee aad iyo aad uu uga murugoonayo, asbaabaha ugu waaweyn ee keensaday waa asbaab badan oo murakaba oo isdul saarane, laakiin min ahami alasbaab waxaa ka mid ah altanaasucu waalikhtilaafu fii maa baynahum, inay dhexdoodii iskhilaafeen oo tobankii meel isugu tagaaba ay kala tegayaan oo aanay kulmay. Waxaase ayaan darrada ka sii weyne ay tahay haddii dadka culimada ah ee ummadda hoggaanka diineedu ah ee dhaxalkii ambiyada xambaarsan ee ay waajibka ahayd waxa ay ka damqanayaan asbaabtiisa inay la dagaalamaan.
Iyaga oo aynu malaha markaynu u wanaajinno aan ku faraxsanayn dee xaaladday muslimiintu maanta ku sugan yihiin oo ay ka damqanayaan, haddana waxaa wax laga sii damqada ah inay daliil u raadiyaan haddana kala tagga ah. Waa ayaan darro weyn. Macnaha xaaladda maanta muslimiintu ay ku jiraan waa xaalad mu'min kastaa ka damqanayo oo culus. Dee xaaladda noocaasa haddana khilaafkii dhexdooda in daliil loo raadiyo oo la yidhaahdo waxa weeyaan waxba dhibaato male inay axsaab iyo jamaacaad u qaybsamaan. Dee marka maxaad natiijadii axsaabta iyo jamaacaadka soo digan haya? Maanta muslimiinta maxaa waraabaha u loogay? Maxaa cadowgooda u jabiyey? Maxaa meel walba haadu uga dharagtee dhulka dhigay? Waa kala tegooda, soo maaha? Hadday midaysan yihiin oo yihiin ummatan waaxida, yaa ku soo dhici lahaa? Ma cadowgooda hawaysan lahaa ama ku soo hagaagi lahaa? Maxaa maanta Falastiin ka socda? Maxaa meelo badan ka socda? Kala tagga muslimiintu sow ka sababay maaha dowladda iyo mujtamacaad iyo madax iyo shicibba inay isu soo gurman waayaan, bal qaarkood laga yaaba inay cadowga isu soo raacaan iyagoo haddana muslimiina, kana shahaadanaya kana waa shahaadanaya. Waxaa hubaalah maanta dadka muslimiinta ah inay u qaybsamaan kooxo iyo jamaacaad diineed oo qolo walba magac iyo manhaj iyo madax ay leedaho, waxa weeyaan gaar ay ka tahay qolada kale, oo laysku colaadinayo oo laysku tacasubayo oo lagu kala fogaanayo. Arrinta noocaasa waa arrin muxaram ah sharci ahaan, oo ay inoo tilmaamayso xaaraannimadeeda nusuusta kitaabka iyo sunnada hadhiya habeen ba aynu akhriyano, oo aayaddana ay ka mid tahay walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Caqli ahaanna culayskeeda ay dadkoo dhammi dareemayaan, oo maanta waaqic ahaan iyo caqli ahaan waxaynu garanaynaa maxaa laga dheefay, maxaase laga goostay, midhaha ka muuqdayse maxay noqdeen in boqolaal jamaacadood iyo waxa weeyaan xarakaad loo kala qaybsamo. Waxaa laga dheefay dacfiga iyo dulliga aynu maanta ku sugannahaa, midhaheeda iyo amaradeeda ay noqotay. Marka culimada islaamka ee Ilaahay ka cabsanaysa waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay: ittaquu llaha fii ummatikum walaa tubariruu hada alkhilaaf alwaaqica fima baynahum. Ummaddiinna Ilaahay kaga baqa oo ha u tabriirinina oo ha u daliil ha u raadinina khilaafka xaasilkaee waaqicee midhihiisu u muuqdo, ee waxaa ku dadaashaan inaad ku daweysaan inay ummaddu ku kulanto kitaabkii iyo sunnada iyo fahamkii saxaabada iyo waman tabicahum biixsaan. Waana inta salafiyiintu dadka ugu baaqaan, laa aktar walaa aqal. Ku kulma alkitaabu wasunna calaa fahmi salafi lumma, alaa yakfiikum haada? Intaasi miyaanay inagu filayn? Madax iyo mijo, culimo iyo caamo, yar iyo weyn, rag iyo dumar, intaasi miyaanay kaafi ahayn? Yacnii ummadda taariikhdeedii soo jireenka ahaa, marka waxa weeyaan quruuntan dambe laga yimaadee dee ummaddu ay kala tafaraaruqday ee khilaafadii caamka ayd markii la waayey nin walba uu dhinac u dhaqaaqay, taa marka laga yimaado ummadda awalkeedii iyo quruuntii dahabiga ahayd iyo kuwii ka dambeeyey maxaa diin iyo manhaj u ahaa? Ma jamaacaad baa cidii taqaani? Gebigeedu waa miilaad alqarni araabic cashar, waa ka Cabdilmuxsin Alcabaad ku tilmaamaya qarnigii 14aad horteed may jirine, gebigoodu wakhtigaasay dhasheen. Waa muddadaa kooban ee waxa weeyaan aan dee badnayn gebigeeduba. Marka intaa ka hor maxaa ummadda diin u ahaa? Intaa ka hor wixii ummadda diin u ahaaba maantana diin u ah, laakiin wax bidcaa in diin looga dhigaa waa qalad. Marka waxaan qodobkaa isku dul taagay waxa caamo kaba daranba, yacni ninka caamigu dee cilmi badanba ma leh, oo waxaa laga yaabaa dee sidan marka wax loogu sheego inuu iska qaato, laakiin qofka isagoo culimo ah doonaya inuu wejiyo tabriir u sameeyo xarako iyo ummaddu kala qaybsanka maanta xaasilkee jooga in weji loo sameeyo, alla ilaah, taasi daw maahe, waa dowdaro iyo dulmi. Dadkana way lugoynaysaa, waana la isweydiin doonaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligeenba alla khayrka hayna waafajiye. Jamaacaadka iyo axsaabta maanta jira ee lagu kala fogaaday waxba yaan dadka looga dhigin daahira sixiya, muuqaal caafimaad oo wanaagsan oo waxa weeyaan dadku inay ku sii baaqi ahaadaan lagu dadaalo, yaan sidaa loogu muujin. Laakiin waa in la muujiyaa inay tahay daahira maradiya, muuqaal cudur iyo marad oo cilaaj iyo daweyn u baahan. Sidaa markaynu leenahay marnaba ugama jeedno taariikhda xarakaat alislaamiya iyo jamaacaadku Dee inay dadaaleen islaamka, inay wax u soo qabteen, qof kastoo muslim oo dadaala, ama qof ha noqdo ama ummad jamaaca ha noqotee, khayrkiisa maa la wada inkiri karaa? Lama wada inkiri karo. Qof kastaaba dee diintan wuxuunbuu ku soo kordhinaya. Markaa khayrkay sameeyeen diidi mayno, laakiin sharka ku jira waa in laga dhex saaro. Sharkuna waa maxay? Kala qaybsankan laftiisa asal iyo asaas u ah. Marka horeba dee in ummadda la kala qaybqaybiyo oo jamaacaat wa axzaab mutafariqa ay noqoto, halkay diinta kaga taallay? Ile diintu ra'yi iyo aragti ma ah, diintu waa daliil. Diintuna sideedaba wixii soo jireenka ahaa ee asalka ahaa haddaan dib loogu noqon oo qarnigii 14aad laga bilaabo, halkee daliil uga heli? Qarnigii 14aad baabu dhashee, kitaabka Ilaahay goormuu soo degay? Marka calaa kulli xaal, Ilaahay khayr ha siiyo ummadda, waxaynu ugu ducaynaynaa iyo culimadeedaba inuu qalbigooda iyo uurkoodaba isku soo dhaweeyo o iswaafajiyo. Laakiin waxaan isku dul taagan qodobkaa, dee markaad aragta nin caalima oo maanta dhibka jira ee ummadda haysta iyo tafaruqa ka dhigaya wax iska fudud oo aan dhib lahayn oo camalka jamaaciga ah in waxa weeyaan dee dadku ay si jamaaciya u shaqeeyaan oo nidaam ay isugu yimaadaan, oo yaa kuu diidan jamaaci in loo shaqeeyo? Iminka salafiyiintu dacwadda iyo khayrka wadaan, sow tala iyo camal jamaaciya iyo yacni sideedaba camalka jamaaciga marka laga warramayo, macnaheedu ma aha in ummadi khayr wada qabataa xaaraana ma aha. Camal jamaaciyaanu dacwaddiiyo diinta ku wadnaa annagoon urur ahayn. Ururku muqararaad gaar u leeyahay, soo maa? Marka urur lagu leeyahay ta'siisu xisbi in la sameeyo, waa inuu manhaj yeesho, waa inuu madax yeesho, waa inuu shucab iyo makaatib yeesho, soo maa? Muqararaad la yaqaanuu leeyahay sida dowladda dee jaranjaro kala sarraysa. Marka urur la samaynayo, ama diin ha noqdo ama adduunya ama ha noqdo kuwa siyaasiga ah, taasi ta xaaraanta ay ka digayaan salafiyiintu waa taa. Laakiin dadku inay tacaawunaan, layskaalmaysto, si jamaaciyoo wada jira diinta loogu adeego, yaa diidaya? Adigoo salafi ah oo sunni ah oo muwaxid ah oon xarako xubin ka ahayn, dadka ahlu khayrku isma garabsan karaan? Ma tacaawuni karaan? Mise laabudda in urur la hoos galo? Eg, maxalu nisaaca fahma. Hadhow baa lagaaga dhigayaa shirkad iyo mudiir iyo madrasad iyo waxaan jirin. Eeg, laga warrami maayo taas. Waxaa laga warramayaa diinullah. Ma la yskaalmaysan karaa oo ma laga tacaawuni karaa oo ma la ysgarabsan karaa iyadoon urur la samayn? Waa la ysgarabsan karaa, soo ma? Dee culimadii iyo a'imadii hore u noqda, culimadeennii waaweyneed, kuwa nool iyo kuwa dhintayba, yaa ka dacwad badan, yaa ka dadaal badan? Sheikhulalbani keligii intuu u qabtay xarakaadka o dhan isku wadageeyo diinta iyo dacwadda ma u qabteen? Iyo intuu qoray ma xaraku ahaa, ma jamaacu ahaa? Wahaakada hayru. Calaa kulli xaal, dadka in Ilaahay lagaga baqaa fiican. Naxnu laa nunkiru alcamal aljamaaci, naquuluha bisawtin caali. Hadhow baad odhan laba inay isku yimaadaan ma ogola. Waxaan ku leenahay camal jamaaciya in dacwadiya khayrka lagu wado cidima diidase waa sax. In la tacaawuno waa sax, cidima diidayso. Maxaa la diidayaa haddaa? Ururkan jeebka kuugu jira ee madaxda leh, ee mijaha leh, ee manhajka leh, ee baycada. Baycadii ballan bay ku bedeleen iminka, soo maha? Markii salafiyiintu ay ku radiyeen ay yidhahdeen war iska daaya baycada imaamkaa leh, kol miithaaq loo bixiyo, kol cahdi loo bixiyo, waxyaabo kalea lagu bedelay. Calaa kulli xaal, waa in la kala fahmo maxaa la diidayaa, maxaase la doonayaa. Dacwadda salafiyada ee maanta midhaha muuqda leh, ee maraakista leh, ee masaajidda leh, ee jaamicaadka leh, ee midhaheedu ay muuqdaan oo cid inkiri karta aanay jirin, walilaahi alxamd, ee qabuulka leh, maxay ku socotaa? Ma fardi, ma qof keliya wuxuu qof keliyaa wada, mise waa ummad iyo culimo mutacaawiniin oo gacmo haysaysta? Dee waa dad mutacaawiniina. Idan waxaa la inkirayaa dee tacaawun ma aha. Hana odhan hadhow dee iyaguba waa xisbi. Ilan waxay idhahdaan imika uqtuluunii waqtuluu maalikan maci, soo maydaan maqal ninkii yidhi war anigi iyo Maalik iskaayo raaciya. Markii hadalkii xisbiyadu ku batay waxay ku odhanayaan annaguna xisbi baan nahay, iyaguna waa xisbi. Horta dee waxa weeyaan iqraarku waa sayid aladilla laakiin waa dee qaasiro aduu kuu kooban yahay, aniga iguma ilzaamin kartid. Iminka isagu wuu qirtay, laakiin aniga ma ilaazimasa ila maan qirane. Markuu yidhaha annakuba xisbi baan nahay, iyaguna waa xisbi, aduu yani aqrarta calaa nafsika, anigu sade kuma qirin, ma yihi anu xisbi, lastu bixisbi. Calaa kullin.
Marka la soo koobo, ummadda salafiyiintu waxay leeyihiin wariyaan la kala tegin. Oo haddaa maxaynu yeellaa? Dee inta axsaabtan yaree jeebadaha lagu wada sitee nin walba kiishka ugu jira inta halkan lagu tuuro layska dhigo, kulli ummadoo dhammi xeradaa ballaadhan ee waasaca ah ee wada qaadaysa ee kitaabkii sunnada iyo manhajkii salafka, dee kaa ha ku tacaawunaan, kaa gacmaha ha isku qabsadaan, kaa ha isku garabsadaan oo guusha ha ku gaadhaan. Waxa weeyaan baycadana hadba meesha la joogo dee madaxweynaha iyo imaamka joogaa iska leh, bayco kaloo ka hooseysaa dee ma jirto, ama dowla daakhil dowla. Marka waxaan filayaa inay fahamteen waxa laysku qaldo, alkhaltu bayna alumuur, arrimaha in laysku qaldaa ma fiicna, cadligana waa ka fogtahay. Annaga waxaan ku dadaalanaa in cadaaladda aan laga fogaane, cadaaladda lagu sugnaado, dulmigana laga dheeraado. Walidaalika qofkaanu iskhilaafsannae khasmiga ah wanaaggiisa ma inkirayno, wanaagga uu wado iyo khayrku ummadda soo gaadhsiiyey waa u qiraynaa. Waayo inaan iskhilaafnin macnaheedu maaha inaan wax walba u diidayo, taasi waa dulmi. Laakiin waxaan leeyahay waxaad ku saxan tahay, jazaaka allaahu khayran, waad mahadsan tahay, laakiin intan yaree ziyaadadaa iska dhig. Xarake haddii la daayo ma diin baa laga baxay? Ma diin baa la daayey? Miyaan diinta iyo dacwaddu socon karin xaraka la'aan? Dee wataa salafiya, dacwa salafiyaba wataa socota dee biduuni xaraka. Marka taa ballaadhan in lagu kulmo, sidaa marka lagu leeyahay Sheekh hadda meel fadhiyana laguguma xidhayo, ila hadhow bay odhan hebel iyo hebel baa u taliye, waa iska dee dulmiga. Weligeed miyaad naga maqasheen anagoo le hebel baa ina soo amree sidaa yeela? Miyaad maqasheen? Awaamir dibadda ka timaada ma idin siina? Abadan abadan. Alkitaabu wasunna. Ninka salafigii halkuu jooga booriya bannaan, kitaabkaa waxa ku yaallunbuu dadka u tilmaamaya, wax kale oo meeshaa yaallaa ma jiro. Marka calaa kulli xaal dee waxaynu ku jiraa wakti hadalku iska badan yihi, dulmigu iska badan yihi, yacni waxoogaa ficiltakuna iska badan yihi, oo inta badan marka khilaafku dhaco waxa weeyaan intiqaamka iyo ficilkaa bata, oo qofkan ku giijida iyo iilka ku leekaysiida ma maqasheen ayaa fara badan. Marka lilaahidaa yaraata, laakiin waa in lagu dadaalo. Laakiin khulaasat lqowl horta alxamdulilah, anu horena waa idinku sheegay, weligeyna xarake ma gelin, walilaahi alxamd. Dulcad anoo joogo ilmo yara ayay igu taag waayeen berigaa, haggaa itixaad iyo waxdadun baa ka jirta. Iminkana alxamdulilah dee ilaahay baaba sunnadii iyo salafiyada noo furay. Markaa horta weligay xayaatadayda lam adkhul fii xarakatin, waanoo halkaa jooga ayaa waxaan garanayaa berigaas markii dee xarakaadkuba cusbaayeen, aniguna adilo badanba garanayn, ayaa waxaan ku hor joogsaday huwa samaakum almuslimiin, bal waxaad sheegaysaan kitaabka iga soo saara. Dulcad bay ahayd magaalada markii dambe waan uga imid oo harta sheekhaan madrasad ka furtay. Marka calaa kulli xaal xarake iyo xisbi la ismarmariyo horta qofku dee hadal ku noqon maayo, waa wax la aamino la ictiqaado. Laakiin khulaasadu waxay tahay dadka xarakaadka islaamiga ah iyo dadka culimada ah wixii khayr iyo wanaag ay leeyihiin waynu u qiraynaa, laakiin waxaynu leenahay war wixii qaldanna ka reeba, wanaaggana ha laysugu yimaado. Ninka salafigaa macnihiisu ma aha inuu leeyahay wax walba wuu qaldan yaho waa la baabi'inayaayo, yacni sawirkaa in la qaato ma aha. Waxaa la leeyahay wixii wanaagsani wuu wanaagsan yaho waa la dayn oo la baabi'in maayo, laakiin wixii khaldan waa in laga saaro, wanaaggana lagu kulmo. Ilaa ummaddu kulan bay u baahantah, waayo xarakaadkani ummadda ma kulmin karaan? Idinkaa idin weydiiye, nin walba isagaa raba in loo yimaado de, markaa lama kulmi karo. Laakiin manhajka salafiga ummadda wuu kulmin karaa, waayo qof gaaraba lagugu xidhi maayo, shaksi gaaraba lagugu xidhi maayo, waa kitaabka iyo sunnada iyo dariiqii salafka un bas. Kaa wax ka waasacsan oo ka ballaadhan miyaa garanaysaan? Xorriyadan lagu celceliyo wax ka xorsan horta anuu salafiyada garanba maayo, waayo wax idinku bal idinkaa markhaati ka oo fadhiye, wax laydinku qasbayo oo laydinku cidhiidhinayo oo laydinku addoonsanayo miyaa aragteen? Waxaan qaala Allahu qaala rasuuluhu ahayn miyaad aragteen? Idan salafiyo wax ka xornimo badani ma jiro. Laakiin waa ayadee qofka salafiyada fahmadee, qaar baan salafiyada fahmin, kuwa salafiyada sheegta laftooda qaar baan fahmin. Runtaa idiin sheegaya, si anigu fahmin maad garanaysaa. Salafiyadiiba wuxuu moodayaa wadaad isagu uu dee jecel yahay oo inuu dadka ku xidho. Salafiye maaha taasi dee, wadaadka haddaad jeceshahay haddaad dartaa u jecel, laakiin salafiyadu waa sharci, maaha shaksi.
Markaa salafiyada laba qoloba way dulmiyaan. Ku laga yaabo inuu sheeganayo isagoon fahamsanayn oo u baahan isaga in la fahamsiiyo salafiyadu waxay tahay, iyo kaa bannaanka ka jooga ee dadka odhanaya xeraa laydin gelinaya, waa laydin addoonsanaya, labaduba way dulmiyayaan. Labadubana salafiyadu siday ahayd uma sawirayaan. Marka annaku midna raalli kama nihi. Kan salafigeen salafiyada fahamsanaynee dadka ka didinayana raalli kama nihin, waxaan le war Ilaahay ka baq, salafiya dadka ha ku dirin. Kaa bannaanka joogee dadka uga dhigaya bahalacun iyo meel lagu jabay oo dadka lagu oodanayana waxaan le war Ilaahay ka baqo, ha dulmiin. Khulaasaduna waa maxay? Alkitaabu wasunna calaa fahmi salafi alumma wuu ina wada deeqayaa. Anugu waxaan ku leeyahay kaama xigo, adig iyo anigu waynu u simannahay haddaad dhab ahaan ugu dhaqanto ood aaminto, dee aniyo adigu waynu u simannahay. Waayo wax shuruudoon kuu dhigayaaba ma jirto, shardi aan ahayn alkitaabu wasunna calaa fahmi salafi alumma oon kuu dhigayaaba ma jiro, wadaad gaaroon kugu xidhayaaba ma jiro, markas gaaroon kugu xidhayaaba ma jiro. Keliya waxaan ku leeyahay kitaabkiiyo sunnada waxaad u qaadataa siday u qaateen saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa, bas halkaagaasaad salafi ku tahay. Ziyaadada iyo nuqsaantana ka daa. Salafiyada waxaa yani suura xumaynaya aziyaada wanuqsaan, wax lagu soo daro iyo wax laga dhimo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood iyagoo salafiyiina salafiyada waxbay ku soo yar dardarayaan, ka daaya ziyaadaadka aan leenay iyagana. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa iyagoo bannaanka ka jooga inay salafiyadii waxaan ahayna u nisbaynayaan, xaqiiqadeedii waxay ahaydna ay u diidayaan oo aanay qirayn oo aanay ka garaabayn. Marka calaa kullin salafiyadu waxay u baahan tahay biduuni ziyaadatin walaa nuqsaan, sideeda u qaado, siyaadana kaagama baahna, nuqsaanna kaagama baahna, cidna weliba ugama baahnid oo marti ugama tihid. Marka salafiyada saxdaa laga warramayo, ila waa aakhiru zamaan, cid waliba ku andacootay, cid waliba sheegatay, cid yani hadalku u badan yihi, cid sheegatay iyo cid inkirtaba. Laakiin sida saxda ah kolka loo qeexayo waa sidaa alkitaabu wasunnatu calaa fahmi salafi alumma. Cidna duulaan gaara kuma aha, laakiin waxa weeyaan war si ummaddu guulu gaadho xarakaadka iyo jamaacaadka inaga daaya, waxba lagama dheefinoo way dhibaato badan yihiine, hana laysugu yimaado dariiqa sunnada iyo tawxiidka. Markaan hadda leeyahay waxba lagama dheefinna, tafaruqoodaan u jeedaa ee uma jeedo khayr may samayn, khayr badan way leeyihi oo qofka muslimka ee dacwadda ku baaqaya ee majaalkii dacwadeed ku jira khayr badan buu samaynaya, la inkiri maayo. Laakiin qaybintaa ummadda la kala qaybiyey ee magacyada iyo manaahijta loo kala bixiyey ayaan khayr iyo ijaabo lahayn, waana ta ummadda halkaa dhigtay qaybsanka iyo tafaruq. Markaa dee khayrka dacwadeedeed wadana wad, ilaan xarakada baabi'i macnaheedu maaha dacwaddii ka fadhiiso, annagu waana kan dacwaddan wadna biduuni xaraka. Marka khayrka iyo wanaaggana wad, xarakada iyo tafaruqana iska daa. Ummadda islaamkuna dee mid ha noqoto, ummatan waaxida, awooddeedii iyo xooggeediina ha soo noqdo. Markaasaynu dee noqonanaa dad ku dhaqmay wa atiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Marka walaalayaal, waxaad moodaa waan ku yar dheeraaday kelmadda, waxaanan ugu dheeraaduun dee waa wax waaqiceennii taagan oo camali oo ku taabanaya oo u baahan in ummadda laga daweeyo. Markaynu muddo joognabana waxay nagu soo baxaysa fatwo ama hadal odhanaya waxba dhibaato ma leh. Dee waxaynu leenahay dhibaato waa leedahay, inay dhibaato leedahayna waaqicay ka muuqataa, shaygana nataa'ijkiisa iyo midhihiisa lagu qiimeeyaa. Marka maanta tafaruqa ummadda islaamku wuxuu dhalay iyo waxaan ka dheefnay waynu u joognaa oo goobjoog baynu u nahay. Marka khulaasatu lqowl, Ilaahay ha laga boqo oo tafaruqa ha la yska daayo, ummaddana yaan loo fududaynin, daliilna yaan loogu doondoonin inay xarakaadkooda baaqi ku noqdaan, ee tamarta iyo awoodda halkaa lagu bixinayo ha lagu bixiyo sidii loo midoobi lahaa. Innagu haddaanu salafiyiin nahay diyaar baan u nahay ummadda islaamku meel ay joogtaba inaan la midowno noqono ummatan waaxida, laakiin maxay bishardin waaxid, cala alkitaabi wasunna wacalaa fahmi salafi lumma. Weliba ragga waxa weeyaan rag fara badan oo dee mararka qaarkood marka la iswaraysanayo ama la sheekaysanayo ragga jamaacaadka, rag fara badanna saraaxatan waan ugu nidhi hadalka, oo ninka salafigii nin midnimada ummadda diidan ma aha, laakiin wuxuu ku leeyihuun aynu ku midowna xisbi la'aan dee, ileen anuu xisbigaaga soo geli maayo, xaaraan baan u arkaaba in xisbi la sameeyo.
Adiguna haddaad xisbiga ka baxday dee ku dambaabi maysid, waayo markii hore bidcu ahay oo diinta ka mid mu ahayn. Marka halka lagu kulmi kara la ysugu iman karaa waa maxay? In axsaabtii inta halkaa la yska dhigo la yidhaha tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum, alkitaabu wasunna calaa fahmi salafi lumma, kaasaa dadka qaadi karaa. Marka taasaan meel kastoonu joogno cod dheer ugu baaqaynaa jamiicu alxarakaat waljamaacaat alislaamiya aynamaa kaanuu wa aynamaa xalluu, tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum. U kaalaya kelmad aynu u simannaho inaan u kala soocnayn, oo ah innakoo xarakaad iyo axsaab berika oo bannaanka ka joogna inaynu ku midowno aslaynka iyo manhajkii salafka. Wax alla wixii intaa yani khilaafsanna aynu bannaankaa iska dhigno oo inaan ku daalin. Intaasi hadday inagu fillaan weydo, dee maxaa inagu fillaan? Waa intii dadkeennii horeba ku fillaatay, miyaynu ka diin wanaagsanna? Markaa dadkii hore intii deeqday hadday ina deeqi weydo, innaka ayaa qaldan ee kuwii hore may qaldanayn. Wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.